Ku hayminaya walaal, aniga Saleebaan waan ka dhashay, waa ciddaydii, ma nacsani, laakiin walaal wax iga naxa ama waxi tara ama wax ii raadiya in adeer gacaliya ma helin, mana arag. Sida uu kuu leeyahay ilmaheedii ayaa yidhi ha isoo dhigin, oo markay ilmahayga ii leeyihin ha isoo dhigin, maxaan markii hore u wacan waayo walaalo? Bal isweydii, Daahiro.
Waxa aad dac ka sheekaynaysa maaragta adiga iyo gabadhan kaleeto. Gabadhan kale magaceeda muxuu ahaa? Dahabal gulada. Gabadhan kale muxuu ahaa magaceeda?
Cadar, Cadar.
Cadar iyo adiga waxa sheegaysa waa gunnimo, waa gunnimo.
Cadar.
Waa gunnimo, waa gunnimo. Marka waxaasoo kale aan dhegaysto, waxaa nacaa inaa xitaa dadkan sheegto waxba isula hadho. Wallahi nabi ku sheegin micnaha qofka hadduu xitaa waa shubaalka umir qabo soo maaha.
Wax la nacawaaye waan Bedelay.
Fiiri, hadduu qofka waa shawaalkii umir qabo soo maaha, xal loo waayo qof kuu naxariisato, xal qabiilda looga waayo qof idin naxariisato oo idinla murugooto oo idin garab joogto oo dadkii idinla cambaarayso, maxaa loo waayo?
Walaalkeed baa hoos kuu
Daahir. Daahir, aniga Dahaba oo kula hadlaaya saddex jeer ayaan baxda baabuur u raacay. Mar anoo waxaan tegay xaamilaa oo tabcaana oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, markii la ii soo diiday oon iska noqdo isbitaal Dayniile laygu qala. Murugta iyo ciilka iyo dhibka ay igeliyeen caalaadnigeed weligay layma qali, cunugaas ka hora laygu qala. Ma fahante? Nabadoonkayagaan u tegey, adeerkiisaan u tegey, hooyadiisaan u tegey, walaalkiisaan u tegey. Daahir walaal, cidda aan ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahay baa iga dheliya, laakiin gacalo kuma helin. In madax xanuun iyo istarays heeran oo kiyaalo qaato anoo maanta 39 sano joogaan, Daahir, maraa. Haddii aan ogahay ehelo iyo qaraabo i garab siinayda iyo walaal iga naxo, iga diirnaxo oo idabagala, Daahir, social media ma imaan lahayn anoo magaca Habargidir wata. Waan ka dadbalaa haddaan ogaa meel kale oon wejiga ku diiri karo.
Waaya, waxaan kuu sheegayaa tolka ee hadda ka hor mida dhex galeen.
Tol inta gogol ii dhiga yiraahda gabadhan iyo ilmaheedii walaalayaalow isla hadashiiya, meel la yidhaha maxay aheeto baxdo, wiilal adeeryaashay dhaleen waa isugu yimaadeen. Qofkii loo tago, ninka Xasan Ciise la dhashay wuxuu ku jawaabay: aniga ilmaha kaama dhalin, waa Maxamed Ciise, waa Yaxye Ciise, maxay aheeto, waa hooyadii Aamine Maxamed Geedi, ninkii kaa dhalaa haysta, waxna kuma galan yidhaahdeen. Waagay kusoo raadsan, Allaha ku gaarsiiyo. Weliba waxaan ku yidhi hooyadii inta guriga ugu tegay 2 saaco subaxnimo: eedoo, waa ku baryaa, eedaa taha, ilmahan adaa dhalay, annagu waa dhalay, kuwaaga kama maaranto, kuwaygana kama maarmo, xoola kaama rabo, lambar ha iga siin, bal dhegahayga keliya igu maqashay, eeday waa ku baryaa, guriga iiga tagay tira haddii aada lahayn. Ma fahanta? Marka Daahir, adeerkay nabadoonka Cabdirashiid Axmed Cabdiyare waa la wici karaa. Isaga adeerkiisa inta ii geeya kaalinta meel la yidhaahdo warshadaha inta iigu geeyo, uu yidhi gabadhan waa i dhibtay, guriga hala iiga celiyo, ilmahana xalan uga dacwootay ha ka raadsato. Daahir walaalow, anigu meelaan u carara ma aqaan, meelaan aada ma aqaan. Wiilka meesha igula jiro walaalkaya 10 jeer ayuu ehelada inta waca telefoon u diray oo qaraabo ka raadiyey. 100 xabaa hadda meeshaan kugula jirto, qaar asagu waalid u yahay, anna aan waalid u ahay. Qof Xasan hadduu caawa markhaati u helo gogol inta la ii dhigay anigu aan ka booday oo marag iyo markhaati leh, warka aad i tiraado aan kaaga tegaa. Waa ii tali kartaa, waa i xiri kartaa, waana i gowrici kartaa, Daahir.
Marka waa qodobkaasna waa beentiis. Qodobkaas waa beentiis. Yesu marka. Maba la dhex gelin, maxay diidaa? Weligeedba gogol looma dhigin. Tol dhex galay maxay ka diidaa hadal? Weligeedba hadal gogol looma dhigin, weligeed ilmaheeda lama maqal, codkooda lamay hadlin. Marka wuxuu ninkaan sheegaa been waayo. Okay, arrimaha soo socday marka adiga Cadar aan samaynhaynaa waay. Okay, arrimaha soo socdaan samaynhaynaa marka. Okay, arrimaha soo socda waxaa weeye Allaahuma mustacaan. Arrimaha soo socda waxaa weeye: kow, adi waxaa ku daacowoonaysaa, soo maaha? May horta intaan arrintaa gelin, maxaad xog haysaa? Ilmuhu markuu soo dhoofinayay ma wuxuu dhaha hooyadu way dhimatay mise wuxuu dhaha hooyadu waa la waayay? Xogtaas ma hesha?
Daahirow, aniga Ilaahay bay abuurtay, igala hadlinaya, naftana igeliyey, i xisaabaya. Allaahu aclam waxa uu qoray ma garanayo. Aniga in la waday oon gaari wax ka saaray oo sawirada aad aragta aan ka qaatay ayaan markhaati ka ah, ogaal u leeyahay. Laasi markuu waddanka ka waday, Allaahu aclam wuxuu u qoray iyo wuxuu ku sameeyey, ma garan karo, mana sheegi karo, mana ogi.
Okay. Haddaba ani intaan kuu samayn karaa ku sheega marka awooddeeda intay tahay.
Sax.
Meeshaan Yurub waa ninka ani ma garaaci karo.
Haye.
Arrimaha soo socda anna kuu samayn karnaa. Waxaan kuu samayn karnaa inaan lawyer idiin qabto, adiga Cadar Dahabaya, Cadar lawyer u qabto, lawyer Hollandeesa.
Waa. Diyaaraan ah.
Lacagtana Lacagtana aan kaa shubno. Waa labo.
Sax.
Maadaama adreeskiisa iyo telefonkiisa iyo magaciisa saddexan iyo wixiisa aan hayn oo dalku joogo, in si sharciya ah maxkamad laisla aado, lawyerkaaga maxkamad kuu aado, adigana waraaqaha aan kuu soo dirno aad soo saxiixdo. Haddii loo baahdana lacagta annagaa bixinayna inaa safaaradda Addis Ababa ee Holland ama safaaradda mataqaanaa ee mataqaanaa meesha la yidhaahdo Nairobi aad aado si DNA lagaga soo qaado.
Walaale, haddii aan helo wax Nairobi ah.
Sababtoo ah kiiskan oo kaleeto waxaa la dhihi karaa smuggling, ilmuhu ayagoo qaangaar ahayn soo lama keenin dalka.
Dahaba, sug, ha kuu dhamay Dahaba.
Maya. 6 sano iyo 7 sano.
Ah, 6 sano 7 sano la keena, soo maaha? Haddana meeqa jir waaye?
Haa.
Haddana meeqa jir waaye?
laba iyo labaatan, 21, 22, 21.
Okay, marka beritoole ayuu yiri ayaan shaqo aan lahayn. Haddii beritoole ninkaas in walaalnimo u hadlo oo uu mataqaanaa si wanaagsan arrinta u dhigana, waa khayr. Haddii uu dhigi waayana, lawyer criminal ah, lawyer ah oo family ah ayaan idin qabanayaa. Arrintaasina meel bay fuulaysaa shaki la'aan. Maxkamaddu ama hana soo yeesho ama hana soo diido.
Daahirow.
Aniga ninka hadda saas aa u hadlay anigo aqaanaa nimankan saldhibaanka qaarkood aqaanaa, waa fiis dabeecaddooda. Waqti inaan ku lumiyo ma rabo.
Daahirow, walaal.
Wuxuu laakiin beri yidhaa arka ana waqti ku lumiyo ma rabo, niyad uma hayo.
Wixii kuu
Dahaba, sug.
Wixii adiga kuu qaadma ood ilmahaaga u qaada laheyd oo nafsadaada ay ku qanci laheyd, Daahirow, ninin adeerkayaa tahay, nin hiraabaa tahay, gaar ahaan nin gaar ila dhashaa tahay. Walaala, wixii adiga nafsadaada iyo ilmahaaga aad u qaadi laheyd ood ku qanci laheyd oo Ilaahay kugu ogyahay haddaad ii qaadda, Daahirow, oo damiinle, anigu adiga ma kaa hormaanayo. Meeshaad igu gowracdo aan ku gowracana.
Aniga fiiri, maxkamaddu waa ku guulaysan karnaa waana ku guuldaraysan karnaa, laakiin aniga kiiska maxkamadaan geynaa.
Gee.
Ha, kiiska maxkamadaan geynayaa oo waxaana dacwaddeenu tahay ilmahan inuu kaa soo watay kadibna uu kaa gooyey, soo ma?
Sax.
Uuna kuu diiday inaad la hadasho. Maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa wax kastay ku xukumi kartaa. Haddaad ku darsayso codsi ah inaad ilmahaaga u timaado aragtana waa gooni, laakiin looyarkii inaad wada hadlaysiin, qof muturjimaa lagu qabanayaa, adiga looyarkaa wada hadlaysiin. Arrintaasi process maxkamad maahane wax kale oo arrintaas ay ku xalismi kartaa inay muuqato. Beri waa sugaynaa gabar walaasheena u dhex jirto. Hadduu aqbalo wanaag iyo sharaf lawaka, haddii kale taxtigaa lasla tegayaa, police reportaa la samaynayaa, looyarkii criminal lawyerkaa loo tegayaa, processkaasaa la gelinayaa, nidaamkaasaa wax loo hagaajinayaa.